Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay zakadii iyo ciddii aan la siinaynin. Saddex ayaynu ka soo hadalnay. Arbaca ka afraad aan la siinaynin an yakuuna gayra haashimiin walaa mutalabiyin, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib midnaba waa inaanu ahayn. Man habata qofkuu sugnaado nasabuhu nasabkiisu iyo abtirsiintiisu ilaa Bani Haashim aw Bani Mutalib, labadaa jilibee Quraysh ciddii nasabkiisu uu ku sugnaado ee u nasab sheeganaya, falaa yucdaa min azakaa, zakada waxba laga siin maayo. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina hadihi sadaqaat, sadaqooyinkani, inamaa hiya awsaakhu nnaas, dadka wasakdoodiiyo waxay isku nadiifiyeen o isku daahiriyeen weeye. Wa inahaa laa taxilu limuxamadin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed xalaalu maaha, walaa liaali Muxamedin, Maxamed aalkiisana xalaalu maaha. Muslim ayaa xadiidkaa warinaya. Warawa Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: akhada Alxasan ibnu Caliy, Alxasan ibnu Cali oo Cali bn Abi Taalib u dhalay, dee inadiisii Faatimana ay dhashay, tamratan buu qaaday min tamari sadaqa, timirtii sadaqada ka mida, fajacalaha fii fiihi, afka ayuu markaa u qaadayuu geliyey. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: kakh kakh, macnaa waa ish ish oo kale aynu inagu nidhaahno, waa kelmad yacni ciyaalka lagaga sajriyo ama lagaga joojiyo wixii la doonayo inaanay u dhowaanin. Liyatraxaa, si uu u tuuro markaas ayuu kakhdaa u yidhi. Uma qaala wuxuu uhi: amaa shacarta, miyaanad ogeyn, annaa laa na'kulu sadaqa, inagu inaynaan sadaqada cunin. Waalmuraadu biaali Muxamadin sala allahu calayh wasalam, waxaa looga jeedaa Banu Haashim wa Banulmutalib ayaa looga jeedaa. Soomaalida in badan oo ka mid ah tee reer Bani Haashim baanu nahay, haddana weligaa arki maysi qolole annaga sakana lama siinayo, reer Bani Haashim baanu nahay, haddana way sheeganayaan. Markaa ayay iska sheegasho u tahay, wax markaa jire aanay ahayn ayay markaa ku tusinaysaa, iska sheegasho un markaa ay tahay. Leannu hadday dhab tahay oy nasabka ay gelayaan ay markaa yihiin, dee waynay sadaqada iska daayaan. Bal sakada iyo sadaqada Nebi Maxamed saa uga mamnuuc ahayd ayaa ragna markaa siyaaradii nebiga iyo sadaqadii nebigay markaa ku ururinayaan oo magaciisi bay ku ururinayaan. Marka xalaal noolaa baanay u banaanayn oon markaa cuni jirin. Ra'yun waijtihaad, waa ra'yi ay culimmadu leeyihiin iyo ijtihaad ay sameeyeen. Waladii naraahu, kaan arkaynaa waxa weeye, fii hadihi alayaam, maalmahan, an yucdaa haulaai min azakaa, in sakada laga siiyo, in kaanuu min asnaafi almustaxiqiina, hadday kuwii mutay ay yihiin. Yacni waana dee jiraanoo dhulalka Carabta dee way jiraanoo dadkii dee may dabar goyne, waa tafiiran yihiin, oo dee waxaad arkaysaa qaar markaa dee saxaabadii waaweyneyd markaa ku abtirsanaya ayaad arkaysaa, kule sulaaladii hebel ayaanu gelaynaa baad arkaysaa, amaba yacni meelaha Shaam oo kale dee qolyo ku abtirsanaya waa la helayaa. Marka waxay leeyihiin waxaan arkaynaa maalmahan in la siiyo zakada la siiyo hadday kuwii mutay ay yihiin. Wadaalikaasi waxa weeye ana fii cadami icdaa'ihim, siin la'aanta aan sakadii la siinin, tadyiican lahum, daycid ayaa ugu sugan. Talaba annahum laa yucdawna maa jacalahu, maadaama aan la siinaynin maa jacalahu sharcu llahi tacaala lahum, wixii sharciga Ilaahay u yeelay oo min khumusi alqaniima, qaniimada khumuskeeda, muqaabila mancihim min azakaa, markii laga manciyey zakada. Markii ayaga zakada laga manciyey, dee khumusulqaniima, qaniimada wixii gaalada laga soo qaniimayso oo markaa la qaybiyey, shan meelood baa loo qaybinaya. Arbacatu akhbaas waxaa la siinayaa qoladii markaa dagaalka ka qayb gashay. Khumuska soo hadhay baa shan qaybood laasi ayaa loo dhigayaa, meel baa markaa la siinayay. Dee haddii aan maanta qaniimaba jirin ama khumusulqaniimaba aanu jirin, waxaan markaa sakada loogu deyna taasay lahay in la siinay. Mar haddaan tii lahaynin, dee sakadii waa in wax laga siiya, ma sakadun baa la hayaa maanteed. Qaala tacaala, ila wuxuuhi: waclamuu, waxaa ogaataan, annamaa hanimtum, waxa hanimaysaane, min shayin, Waxaa fa ana lilaahi khumusa, shan meeloodoo meel Ilaahay ba u sugnaatay, walirasuuli iyo rasuulka ayay u sugnaatay, walidilqurbaa kuwii qaraabadii nebiga ayay u sugnaatay, walyataamaa agoomadii, walmasaakiini iyo kuwii baahnaa, wabni sabiili iyo kuwii kii socotada bay u sugnaatay. Wadawi lqurbaa kuwa qaraabada saaxiibkiina hum Banu Haashim, waa reer Banu Haashim, wa Banulmutalib, waa reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib weeye. Faqad rawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa can Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mashaytu ana wa Cuthmaan, waxaa soconnay buuhi aniga iyo Cuthmaan binu Cafaan, ilaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u soconnay xaggiisa. Faqulnaa waxaan yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, acdayta Bani Lmutalib, reer Bani Mutalib dee waad siisayoo, wa taragtanaa, annagana waad naga tagtay. Oo yacni dee wuxuu wax ka siiyey markaa faygii. Wa naxnu wahum minka bimansilatin waaxida, annaga iyo ayaguna dee isku mansilo ayuubaanu xagga qaraabada isku in baanu ku jirnaa oo dee kuma kala dhowin. Faqaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: inamaa Banulmutalib wa Banu Haashim shayun waaxid, reer Banu Haashim iyo reer Banumutalib shay qura ayay ka dhigan yihiin oo jaahiliya islaam midnaba nagumay faaruqin, waa kii ahayd. Bimanzila waaxida baan nahay, waxay u jeedaan min xaysu alqaraaba, xagga qaraabada. Fa Cuthmaan min Bani Cabdishams wa Jubayrna min Bani Nawfal, wa humaa labadaas iyo walmutalib wa Haashimna abnaa Cabdimanaaf wayo, saasay markaa u sinaayeenoo labadana markaa dee sakawaadkii inay qaataan ayuu ogolaaday oo fayga ayuu waxba kumay lahayn, labadana faygu bay wax ku lahayn oo sadaqada waxba kumay lahayn. Shayun waaxidun min xaysu almanzila fi lislaam, waa xagga mansilada islaamka, liannahum naasaruuhu sala allah alay slam jamiican, dhammaan waa wada hiliyeen, qabla islaami wa bacdu, islaamnimada yani ka hor iyo kadibba. Zakaatu dayni waa daynta zakadeedii. Wujuub zakaati fiihi, waajibidda ay markaa ku waajibayso zakadu daynta. Man kaana lahu, qofka u sugnaaday, duyuunun daymo qofkay u sugnaadeen, tabluqu gaadhi nisaaban, nisaab gaadhaysa, waxdahaa oo keli ah, waxdaha kelideed bay nisaab gaadhi. Man kaana lahu duyuunun kay u sugnaadeen daymo, tabluqu gaadhi nisaaban, waxdaa kelideed bay saka goys tahay dayntaa waddada ku leeyihi, aw maca maa cindahu, ama marka loo geeyo waxan kaluu hayo, waxaanu isagu haysa iyo marka la isu geeyo waxaan daynta kaga maqan bay nisaabkii isla gaadhayaan. Wajabat fiiha zakaatu, zakadii waa ka waajibaysaa, idaa xaala calayha alxawlu, marka sanadku usoo wareego, kamaa tajibu calaa maa fii yadihi min almaal, siday uga waajibaysayba xoolaha uu gacanta ku hayo ayay waxaa dayna ka maqanee dadka kale uu ku leeyahayna daynta uga waajibaysaa. Wadaalika kaasina waxa weeye liannahu maalun waa xoolo balaqa nisaaban, nisaabkii iyo sakagoys gaadhay, waxaala calayhi xawlu, xawlkiiyo sanadkiina usoo wareegay, fawajabat fiihi zakaatu, zakadii markaa waa ka waajibtay. Wa kownu laysa fii yaddi, inaanu gacanta ku haynin oonu gacantiisa ku jirinna, laa yamnacu ma diidaya min wujuubiha fiihi, inay sakadii ka waajibto, ka tijaara alghaayiba, sidii tijaaradii kaa maqnayd oo kale, walwadiicati, wixii aad markaa wadiica iyo ammaano u dhigtay oo kale. Fa ina fii kulli minhumaa zakaatun baa ahaatay, wain kaanat laysat fii yadihi, gacantiisaba yaanay ku jirin. Qofku hadduu daymo badan dadka ku leeyaho keligeed nisaab gaadhaysa, ama waxaanuu hayo iyo daymaha markay isu geeya nisaabkii buuxsamaya, sekadu waa ka waajibaysaa bay yidhahdeen, mar haddii xawlkii iyo sanadkii usoo wareego. Sida waxaanuu hayo aanu dadka ku lahaynee kaashka ama alaabtii halkan u taallaba ay uga waajibaysay, leanna waa xoole bay yidhaahdeen nisaab gaadhay oo sanadkiina usoo wareegay, sekadii waa ka waajibaysaa. Inaanu gacanta ku hayno hadda gacantiisa aanay ku jirinna kama mancinaysa sekadii inay ka waajibto, oo dee xoolahaagii ganacsiga kaa maqnaa ee weli ku iman sekadii way ka waajibaysay. Wixii wadiica iyo ammaano aada u dhigatay sekadii waa ka waajibaysay.
Iyadoo mid kasta aanu gacantaada ku jirin. Haddaba waxay isweydiin la mataa tukhraju zakaatu dayni? Taa garanaya inay dayntii sakadii ka waajibaysee, goormaa la bixinaya ama la dhiibaya? Alif, idaa kaana daynu, markuu dayntu yahay xaalan, mid xaalla ah markuu yahay, bimacnaa waktigiisi joogo ama aan waktiba loo qabanay, xilli kasta aada xaq u leedahay inaad soo qaadato. Wa kaana daayinu, kan dayntali inuu yahay qaadiran mid karaya calaa akhdihi, inuu ka soo qaato min almadiini, kanuu daynta ku leeyahay, waanu awoodaa inuu ka soo qaato. Oo waa sidee? Bian kaana almadiinu, kan daynta lagu leeyahay baa wuxuu yahay malii'an, waa mid buuxa oo maalqabeena oo yejidu helaya maa yafii bihi daynahu, dayntiisa wuxuu ku bixiyo. Mar hadduu sidaa yahay, wajaba cala daa'ini, kan dayntale waxaa ku waajibaya ikhraaju sakaati, inuu bixiyo fawra wujuubihaa, markay sakadu waajibtay sanadkii usoo wareegaba, wain lam yaqbidhu, yaanu gacantaba ku dhigin. Mar haddaad ku leedahay qof wax haysta oo kuu qirsan oo wuxuu ku bixiyo hayaa oo markaad uga baahataad ka soo qaadan karayso, marka ay sakadaasi sanadkeedii soo wareegaba, isla markaa deg deg inaad u bixisaa waajib, walow gacantaba yaanad ku dhigin. Maxaa yeelay liannahu fii xukmi almaali aladii taxta yadihi, maalkan aad gacanta ku haysa ee khasnadaada ku jira oo kalunbuu la mid yahay. Fa huwa kalwadiica, wuxuu la mid yahay wadiica iyo ammaano fii yadi lmadiini, qofkan daynta aad ku leedahay gacantiisa ku jirtoo kale, oo yaqdiru karaya calaa akhdi wa tasarufi fiihi, inaad soo qaadatood ku tasarufto, wadiicaad u dhiibatood karayso oo kale ayuunbuu la mid yahay. Taasi waa qodob. Ba wain kaana daynu xaalan, hadday dayntu dee dayn xaalla ahoo waktigeedii joogo ama aan waktiba loo qabanin, wa kaana daa'inu, kan dayntalina wuxuu aday gayra qaadirin, midaan karaynin calaa akhdihi, qaadashadiisa, ma awoodin inaad soo qaadato. Oo maxaa kuu diiday? Waa licusri lmadiin, kan daynta lagu leeyaba ayaa caydh noqdo, uu kacayba, waa meherad buu haysto, ninkii waa kacay. Aw inkaarihi lahu walaa bayinata lidaa'ini calayhi, ama waa dafirsan yahay dayntaadaad u sheeganayso, wax bayine iyo markhaatiyo kan dayntali u haysto too oogayaana ma jiro. Falaa yajibu cala daa'ini, kii daynta lahaa markaa kuma waajibayo ikhraaju zakaatihi fi hada alxaal, xaaladdaa inuu zakadii bixiyaa ku waajibi mayso, leannahu hayru qaadirin, waa midaan karaynin calaa akhdihi, inuu dayntaas soo qaato, wa tasaruf fiihi, iyo inuu ku tasarufo toona. Muxuuse samaynayaa? Wa inamaa yaxsibu, waa xisaabinaya, wa yaxfadu, waa xifdinaya, waa ilaalinaya fatrata baqaa'i fii dimati lmadiin, fatradaa iyo muddadaa uu ku baaqi yahay qofkan daynta lagu leeyo dumadiisa intuu saaran yahay wuu xisaabin oo wuu xafidsanaan. Fa idaa qabadahu, markuu gacanta ku dhigo ayuu zakaahu u sakaynayaa camaa madaa caleyhi min asiniin, intii sannadood ee ku tegay korkiisa, 5 sano, 3 sano, 4 sano wuxuu ka haystay buu sakayn. Hadday dayntu tahay xaaladda labaad mid xaalla ah, qofkan daa'inkaa baanse soo qaadan karaynin, oo waxaan u soo qaadan karay qofkii wax lagu lahaa ayaaba kacay oo caydhoowey, ama waa inkirsan yahay, waa dafirsan yahay, wax bayiniya markhaati u haystaana ma jiro, ama waa qirsan yahay laakiin waa mumaatil. Waxa jira dadaan laga soo saarin. Ilaahay bini aadmiga uu abuuray sida yacni uu u kala siiyey deeqsinimada iyo bakhaylnimada iyo waxaa ayaa xagga qaan iska bixinta iyo iska bixinaanta inay ku kala duwan. Qofna waxaa laga yaabaa dayntii inay gubto oo isagu iska bixiyu la yimaado, qofna in laga soo saari waayo la daba socdo un. Marka mid aan laga soo saaraynin hadduu yahay oo lagu dhib mudanayana isagoo saas leeg. Marka hadda sakadii waa ku waajib xoolaha, laakiin hadda inuu bixiyaa waajib kuma aha, leanna ma soo qaadan karayo kumana tasarufi karayo. Laakiin waa inuu xoolaha dee xisaabiya, xafidaa, oo ay u xisaabsan tahay inta uu ninkaasi dee dumadiisa ay saaran tahay, xilliga lagu yeeshay waa inay u qoran tahay. Kadib marka uu gacantiisa soo galo ayuunbuu odhanayaa taariikhdii intuu la soo baxo, 2 sano, 3 sano ayaa ninkan lagu lahaa u lacagtan haystay, dee saddexdii sano ama labadii sano sakadooda bixinaya. Lianna zakaatahu, sakadiisa, kula sanatin, sanad kasta, lazimatu, waa ku waajibtay, Wa habatat fii dimatihi, dimadiisana way ku sugnaatay. Sanad kasta xoolaha sakadiina waa ka waajibaysa, dumadiisu maanay ku laasimaysa. Ka maalihi lghaa'ibi canhu, xoolihiisii ka maqnaayoo kale. Fa wajaba calayhi, waxaa waajib ku noqday wafaahu inuu bixiyo xiina qabadahu lahu, xilliga uu gacanta ku dhigo inuu markaa oofiye ayaa waajib ku noqotay. Jim, waa xaaladii saddexaad. Wakadalik waxaa lamida idaa kaana daynu mu'ajalan, hadday dayntu tahay dayn muddo leh, masalan sanad ama 6 bilood ayaa ka hadhay dayntan muddadeedii, zakadiina waa ku gaadhay xilligeedii, fa inahu laa yajibu caleyhi, ku waajibi maayo ikhraaju zakaati, zakada inuu bixiyo, xataa yaxila alajalu, ilaa ay ajashi xaalowday gaadho, yaxila uu gaadho alajalu muddadii. Fa idaa xalla alajalu, ajashiya muddadii markay dhammaato, wa qabadahu, gacanta uu ku dhigo, aw ama lam yaqbidu, gacanta aanu ku dhigin, laakiin wakaana wada qaadiran calaa qabdihi, gacan ku dhigiddiisa mid awoodaya, zakaahu caman madaa min asiniin, intii tagtay sanadaha wuu ka sakeyn. Wain xalla alajalu, hadday muddadii xaalowdo, walam yaqbidhu, aanu gacanta ku dhigin, wa kaana hayra qaadirin calaa qabdihi, yacni gacan ku dhigiddiisana ma awoodo, untudira, waa la sugi, ama intadara, wuu sugi. Faidaa qabadahu, markuu gacanta ku dhigo, zakaahu, wuxuu ka sakeyn camaa madaa min asiniin, intii sanadood ee tagtay. Xaaladda saddexaad waxa weeye dayntan ka maqani waa dayn muddo leh oo hadda wakhtigii sakadaa ku gaadhay, dayntana 6 bilood ayaa ka hadhay wakhtigeedii. Waxay leeyihiin hadda inuu bixiyaa sakadeeda ma waajibaysa ilaa ajashaasi ay gaadho oo 6daa bilood ay dhammaadaan. Ajashaasi marka ay gaadho 6daa bilood ay dhammaatou gacanta ku soo dhigo, amaba aanu gacanta ku soo dhigin laakiin dee uu awoodo, waan ku hayaa uu yidhahdo ninkii uu ogol yahay, markaasu wuxuu ka sakeynayaa intii sano ee aanu sakada ka bixinin. Hadday muddadii a gaadho, gacantana aanu xoolii ku dhigin, aanu karaynina inuu gacanta ku dhigo, ninkii ayaaba markaa waxbuu dafiirsan yahay ama nin wax warwareejinaya weeye, untudira, waa la sugiyo, marka uu gacanta kaga soo dhigo ayuunbuu sakeynayaa intii sanadihii tegey. Wujuubu zakaati fii maali man calayhi daynun. Qeybta hore waxaynu kaga soo hadlaynay qofkii sakada bixinayay oo isagii dayn cid ku leh. Halkana waxay culimadu kaga hadlayaan qofkii sakada bixiyay oo isagii dayn lagu leeyahay. Waxay leeyiin wujuubu zakaati, zakadu inay ka waajibayso fii maali man, mid xoolihii, caleyhi daynun, dayn lagu leeyahay. Waxay dhaheen man malaka, qofka mulkiya nisaaban min alamwaali zakawiyati alatii mara dikruha. Man malaka nisaaban, qofka nisaab iyo qadar sakagoysa mulkiya oo min alamwaali zakawiya, xoolihii zakawiga la sakayn jiray ka mid ahaaday, allatii xoolahaasoo mara dikruha uuna soo maray xuskeedu, wa xaala calayhi alxawlu fii milkihi, milkigiisa intii ay ku jireenna xawlkii iyo sanadkii usoo wareegay, wajabat fiihi zakaatu, zakadu waa ka waajibaysaa, walazimahu ikhraajuha, bixinteeduna waa ku waajib, calaa maa mara, sidii inoo soo martayna uu bixiyo. Taasi waa mid. Haddaba wain kaanat calayhi duyuunun tastaqriqu maa ladayhi min maalin aw tanqusu can nisaab, haddii ninkan lagu leeyahay dayn wada qarqinaysa, wada hafinaysa, wada liqaysa waxaanu hayo oo dhan, $5,000 buu haystaa, 5,000 oo dollarba waa lagu leeyahay, ama 40 adhi uu leeyahay, 50 adhigaaba lagu leeyahay, amaba waxaa lagu leeyahay kala barhba oo nisaabkii bay nuqsaaminaysaa, 5,000 buu haystaa, 3,000 baa lagu leeyahay, 40kii adhiga hal 20 baa lagu leeyahay. Waxay leeyihin wakadalika alxaalu, xaalkuna waa saa binisbati liman malaka curuudan litijaara, qofka milkiyey alaabo tijaaro iyo ganacsi oo wabalagad nisaaban, nisaabna ay gaadho bacda xawlin min milkiyatiha, intii uu milkiyey dabadeedna xawl iyo sanad ayaa markaa ay gaadho u soo wareegay, fa ina addayna aladii calayhi, daynta qofkaa lagu leeyahay, laa yamnacu, ma diidayo, wujuuba zakaati, sakadu inay ka waajibto, Fi lmaali aladii taxta yadayhi, maalkaa uu gacanta ku hayo oo min cuquudi tijaaratin, badeeco ganacsi ah iyo wagayriha. Sekadaasi ka mancin maysa dayntaas, dayntaasna halkaasay iska olaysaa, waxaanu hayana sekadeedu uu bixinaya. Wadalika waxay ku cileeyeen arrinkaasna waxa weeye lianna dayna yatacallaqu bidimma, dayntani waxay saaran tahay qofkan dumadiisay saaran tahay. Wa zakaatuna tatacallaqu bilmaal, zakadana waxay ku xidhan tahay xoolaha aladii taxta yadihi, xoolahan uu gacanta ku hayo, watajibu fiihi, xoolahaasay ka waajibaysaa. Waidaa wajabat isakaatu, sakadii markay ka waajibto markaa filmaali xoolaha, asbaxat milkan, waxaa u waajibay sakadii milkiibu u noqonaya liman wajabad lahu, cidday u waajibtay, wa huwa almustaxiquuna laha, waana kuwii mutay. Wain baqiyad, haba ku baaqi fii yadi saaxibi ilmaali, kan xoolaha le gacantiisa haba ku jirtee, fawajaba adaa'uha ilayhim, in loo guda ayaa waajib ah. Waxay leeyihiin qofkaa daynta lagu leeyahay wixiisu haystoo ay ka badan tahay ama ay nisaabkii ka nuqsaaminayso, mar hadduu yacni sanadkii u soo wareegay sakadii waa ka waajibaysaa, inuu bixiyana waajib bay ku tahay. Hadduu alaab ganacsi haysto oo nisaab gaadhay intii markaa milkisanaa, daynta lagu leeyahay bay leeyihiin shaaficiyadu qowlkooda jadiidka ah ee adharka ah kama waajibaysa bay leeyihiin, dayntaasi ma mancinayso sakada waajibitaankeeda, maalkaa xoolaa gacanta ku haya min cuqudi tijaarati aw gayriha. Leanna waxay leeyihiin dayntani dumadaaday saarantay, sakadana xoolahan yaraad gacanta ku haysaabay ayay sugan tahay ay ku tacalluqday oo ay ka waajibtay. Mar hadday sakadii ka waajibtana, dee neefkaa xoolahe ka waajibay ama waxoogaygaa lacagtahe ka waajibay waxay noqotay milki ay leeyihiin oo u waajibtay ciddii mudatay, gacantaba ha ku hayo waxaanu lahayn weeyo dadkaasi ay muteen. Waxaa kaloo ay daliisheen, wayu-ayid hada, waxaa kaloo xoojinaya maa rawaahu Malik fi lmuwaطa, imaamu Malik wuxuu Muwaطa ku wariyey ana Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: hada shahru zakaatikum, waar bishan aynu joogno waa bishii sakadiina, faman kaana calayhi daynu, qofka dayn lagu leeyahy, falyu'addi daynahu, war daynta hore isaga sii bixiya, xataa taxsula amwaalukum, ilaa xoolihiinu ay xasilaan oo fa tu'aduuna minhu zakaa, sakada ka bixisaan. War xoolaha sakada wixii dayn laydinku leeyahay ka soo bixiya. Macnaha hadday muddadu idiin dhammaato maxaa dayn laydinku leeyahay laydin odhan mayo, laakiin intaan muddadu idiin dhammaanin iska sii bixiya wixii laydinku leeyahay. Marse hadday muddadu idinku dhammaato iyadoo dayntii laydinku leeyahay, dayntaa laga sakadii baa laydinka rabaa, hadalku u dhigan yahay. Faqad nabaha radia allahu canhu annaasa, wuxuu ku baraarujiyey xataa faqad nabaha radi allahu annaasa buu baraarujiyey xataa yu-adduu maa calayhi min duyuun, inay si ay u bixiyaan waxa lagu leeyay dayma, qabla an yamdiya shahru aladii yaxuulu fiihi xawlu zakaa, bishaa ay uu soo wareegaya isagoo xawlkii sakadu ku dhammaanayo inta aanu markaa tegin ayuu le iska soo bixiya, oo watahbuta fii amwaalihim bimudiyihi, watahbuta zakaatu fii amwaalihim bimudiyihi, oo aanay ku waajibin sakadii xoolahooda bishaa tegiddeeda iyo sanadkaa dhammaanshihiisa. Oo walaa yultafatu, dee lama daymoonayo markaa ilaa maa calayhi min duyuun, wixii daymaha lagu lahaana markaa lama daymoonayo intaan bishaas idiin dhammaanin ee 12kii biloodood idin bixisay. War maxaa iska sii bixinaysaa, iska sii bixiya ya ay markaa gaari weydo waxba lagu yeelan maayo. Markaa hadduu intaa bishaa ka hor iska bixiyo gaari weydo, siday shaaficiyadu qabaan qowlkooda adharkaa, waxba lagu yeelan maayo. Undur alum lilimaam Shaafici. Masaladan addayn wa zakaa, qofka dayn lagu leeyahay, dayntaasoo wixii uu hayay oo dhan markaa wada qaadanaysa ama nisaabkiiba ka nuqsaamaysa, sakadii ma lagu yeelanayo mise laguma yeelanayo? Waa mas'ala mukhtalafa bayna almadaahib. Xataa shaaficiyada lafdooda sani waa alqowl aladhar aljadiid ayaa sidaa qabaa. Alqowl alqadiim lilimaam Shaafici oo imaamu Leys iyo Thawri iyo imaamu Axmed iyo ay qabaan waxa weeye, qofkan hadduu nisaab xoolaa leeyahay oo dayn markaa ka badan lagu leeyahay ama nisaabka ka nuqsaaminaysa, waxay leeyihiin zakadu kama waajibayso. Oo maxaanay uga waajibayn baa isweydiin. Cillada ay ku cileeyeen waa laba arrimood bay sheegeen. Mid weeyaane waxay leeyihiin waxaaniba mar hadday dayn tahay.
Dee milkigan uu leeyahay iyo lahaanshihiisana waa iska daciif oo leanna mar kasta waxaa suurtagala dee in la qabsado wixiiba uu dayntii u dareeriyo. Marka waxaan la eeganayo la leeyahay waa milki, wax milki hagaagsanaba ma aha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhi, dee iminka maxaynu ka hadlaynay qodobkaa ka horreeyay? Qofkii daynta lahaa inuu sakaynayo. Qofkii dayntan lahaa ee qofkan 5,000 ku lahaa waa inagan soo kala qaadnay ee aynu nidhi saddexda u kala qaadnay, oo isagii baa sakaynaya, isagii oo shantiisii ku sakaynaya. Haddii la yidhaha kana sakee, maxaa ka soo baxaysaa? Dee laba zako inay shantii kun laba goor la sakeeyo, laba nin kala sakeeyaan, kii lahaayee dayntan laga soo qaatay iyo kii dayntan qaatay labadiiba inay sakeeyaan baa ka soo baxaysa. Markaa waxaanaynu ku soo marnay kitaabkeennii ay hadda kitaabkan inooga raya Taxriir Tanqiix Lubaabka, waxaynu ku soo marnay oo matnigiisii ku dhignaa, waa kii kitaabku qaabka qawaacidda u soconayeen: walaa yajuusu ijtimaacu zakaatayni ilaa fii raqiiqin muslimin litijaarati fa fiihi zakaatuha wa zakaatu lfitr. Waxay yidhahdeen aynu kitaabkaa ku soo marnay, ma bannaana inay laba zaka ku kulmaan xoolo oo sanad gudihii xoolo sakada laba jeer laga bixiyo, xoolihii xawligaha sanadka lahaa. Oo haddaynu markaa imika nidhaahno dee 5,000 kanna wuu sakeynayaa lahaayee xoolaha lahaa, kan daynta qaatayna wuu sakeynayaa, markaa 5,000 baa laba sanad laba jeer la sakeynaya oo laba shaksi ay kala sakeynayaan. Hal masale keliya unbay laba zaka inay kulmaan ay sheegeen. Masaladaasna maanta ma taallo. Masaladaasna waxa weeye, waa nin ganacsado ah ayaa wuxuu ka ganacsanayaa addoommuu ka ganacsanayaa. Addoommadiibuu dabeetana wadwaday oo siduu markaa u waday sanadkii ayuu qiimeeyey. Sanadkii markuu soo dhammaaday dee 85-kii giraam ayay gaadheen qiimahoodii oo zakadii inay ka waajibtaabay noqotay. Waxay yidhahdeen haddana dee Ramadaantina waa kuu soo gashay, sakaatufidrigiina waa lagu yeeshay. Markaa mar sakaatufidri sakaatumaalkii baad ka bixinaysaa oo ay dee waa ganacsi, marna sakaatufidrigii ayaad ka bixinaysaayo dee waa addoonkaaga iyo sakaatufidrigiisii ayaa lagu leeyay. Labadaa jeer halkaa mar ayuunbay yacni maal keliya zaka ay ku kulantaa ama laba zaka laga bixiya. Markaa tan haddaynu madhabkan qaadanno, qowlkan jadiidka haddaynu qaadanno oo aynaan muqaabil adarka iyo madaahibta kale sida ay tilmaamayaan aynaan qaadanin, macnaha ka soo baxaya waxa weeye in xoolaha laba jeer la sakeeyo. Halkaa hoose culimmadu way inoo qabteen, waxa laa maanic min almushira huna, halkan wax mancinayo inoo diidaya ma jira inaan tilmaamno ilaa ana madhab Abi Xaniifa raximah llah, madhabka imaam Abu Xaniifa waxa weeye ana man calayhi daynun, qofka dayn lagu leeyahy, laa tajibu calayhi zakaa, zaka inaanay ku waajibaynin ilaa ida kaana yamlik, inuu markaa leeyahay uu hayo mooyaane, maa yaziidu calaa daynihi, dayntiisa wax ka kororsan, nisaaban o akthar, nisaab ama wax ka badan inay daynta uga soo hadhaysa mooyaane. Fa inahu yusaki zaa'ida calaa dayni laa gayr, intaa daynta ka dheeraadka ah ayuunbuu sakaynaya. Markaynu ganacsiga ka soo hadlaynana waa tanidhi markuu wax alla wixiisii oo dhan markaa wada xisaabiyo ee wixii daynu lahaa markaa khaanadaha aynu sheegnay uu ka eego, wixii lagu lahaa ayuu iyadana iska jaraya, wixii xaasil garooba ayuu dabeetana iska bixinaya. Ahar ay soo qaadanayaan akthar kutubtan shaaficiyadu oo Cuthmaan ibnu Cafaan markaa isagana laga warinayo ayaa wuxuu leeyahay, sida Damiiri oo kale uu Najmul Wahaajka ku soo qaadanayo, waxaa leeyahay Cuthmaan baa bishan Muxaram ayaa warsanaaba wuxuu leey: hada shahru zakaatikum, tani waa bishii sakadiina, faman kaana calayhi daynun falyaqdihi, war qofkii dayn lagu leeyahayow daynta iska gud, uma liyusaki baqiyata maali, wixii usoo hadho dabeetana ha sakey. Hadduu saka goys noqdo kaana markaa isagana way deliishadeen. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.